Horta mujtamaceen oo dhallinyaradu ay kow ka tahay waa mujtamac tilmaamo wanaagsan leh, waa mujtamac 100% muslima, waa mujtamac 100% lagu yaqaano inuu yahay mutadayin. Waxa weeye sidiisaba Ilaahay u waafajiyey inuu diinta u iilanayo. Isagoo muslima ayuu haddana wuxuu u badan yahay inuu cibaadaysto oo xagga diinta u soo jeesto. Waa mujtamac u diyaara dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga u diyaara haddii waxa weeye laga shaqaysto. Taana waxaad ka dareemaysaa markii ay yimaadeen maanta dee dunida dowladda aynu isleenahay xagga diinta way ugu qiimo badan tahay waa dowladda Ilaahay uu ku abuuray xarameynka Maka iyo Madiina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ku dhashay iyo meeshii uu ku noolaa waa meelaha la xanto, dadkuna ay majeertaan inay ku noolaadaan. Kuwii Maka iyo Madiine ku noolaabaa halkan inoogu yimi. Markay masaajidadeenna arkeen iyadoo aanay jimco ahayn oo aanay ciid ahayn oo munaasabo kale aan la ysugu iman, lacag aan la ysu qaybinayn, madaxweynihii halkaa aanu joogin oo ka khudbadaynayn, oo maalin iska caadiya salaaddii makhrib ay tahay, baa waxaanu geynay masjidka Calimataan Hargeysa, afarta dabaq oo afarta dabaqba ay buuxaan. Aad bay ula yaabeen, way isqaybiyeenoo mid waliba dabaq buu fuulay, intuba waa buuxsameen. Jimcana may ahayn, ciidna may ahayn. Aad bay ula yaabeen, ilaa hadda way ka sheekeeyaan. Mujtamac markay Yurub tageen masaajidada bilaabay oo waxa weeye u heelan diintooda inay difaacaan. Waxyaabaha raggii Maraykan jooga ay sheegeen waxaa ka mid a meel ay ka shaqeeyaan dad badan oo muslimiin oo carab iyo cajamba leh oo muslimiin oo boqolaala baa waxaa la shaqaalaysiiyey dhowr Soomaaliya baa la shaqaalaysiiyey. Markiiba waxay yidhaahdeen waa Maraykan, waa meel gaala haysato, meel lagu tukado ma lahaya? Maya baa layidhi. Gaalkii bay u tageen, waxay inaan tukanaanu doonayn. Gaalkii wuxuu ihi muslim badan baan meesha ku hayaa, qolkaa yara istoorkaa miftaaxiisa halkaa ka qaata, nin waliba ha duso, nin waliba intuu duso ha ku soo tukado, qolkaa ha soo xidho, waayo muslim badan baa ila joogo aan tukan, marka ha igu furine, idinku waxa weeye iska tukada. Halkiibay ku soo tukadaan. Maalintii dambaa waxaa arkay kuwo kale, xagaa ku socotaan? Waxay waa soo tukanayna. Ficil baa qaada, waxay annagu maanu tukanin. Waa xagaa ku tukataan qolkaas? Way soo bateen. Gaalkiibaa u tageena, waxay yidhaahdeen suuligii baa cidhiidhi nagu noqday, waxaa loo baahanya meel weyso, meel weyso uu sameeyey. Way soo bateen. Markii dambe wuxuu ku khasbanaaday markay isu sheegeen ee tawciyadii salaadu bilaabantay, war salaaddii baanu bilaabnay, war hala tukado laysku bilaabay, waxaa lagu qasbay shirkaddii masjid inay ka dhex samayso meeshii. Cidda sababteeda lahayd Soomaali bay ahayd oo hawsha noocaasa bilaabay. Waa fursadaynu haysana wey.